Muqdisho meel furin ah cidu kama dhigi karto. Saaxadda siyaasadda iyo saaxadda amniguna waa kala madax bannaan yihiin, laakiin marka ay taagan tahay ummadda amnigeeda, nolosheeda, lagaala tashan maayo, gacan biraha lagugu qabanaya. Dalka dowladda ka jirta, waxaad martaa nidaamka sharciga ah, hay-adaha dawligaa la shaqeeya. War suuqan caanaha yaalle ah, doorashooyinka qofka qof iyo codka ah, wixii aad ka goysaan la kaalaya, wixii aad ku soo darsan kartaanna la kaalaya. Dadka Soomaaliyeed marna u naqan maayaan doorashooyinka dadbanaa, u naqan maayaan doorashaday xaaraanta ahayd. Hal booliyoo ku raagta xero aysan lahayn ay ahayd, waana la soo celiyey. Sida loo soo celiyayna noqonaysaa. Walaal, aad aad u mahadsantihiin, waan dhowahay. Bannaanbaxaan aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay. Sidaad u jeeddaan, waa isu soo bax lagu taageeraya amniga caasimadda iyo doorashooyinka dadweyne ee guud ahaan dalka ka socda. Runtii dadka Soomaaliyeed muddooyin dhowr iyo 30 sano ah waxay la tacaalayeen khataraha amniga ee kooxaha kala duwan ka imaanayay. Hadda alxamdulilah, Muqdishadii aan waxaa weeyaan meydkeeda ummadda aan xaggan ka guri jirnay, waxaan ognahay meelaha hadda naga fogeyn oo wax yar xaggaa jirta inuu ka dhacay qarax runtii aan aad loo mahdin. Mid kaloo nagu dhow wasaaradda uu sidaa uga dhacay. Amniga darradii sidaas ahayd, alxamdulilah, Ilaah baa nabad noogu beddelay. Waana tan maanta dadkaynu isku soo baxayn, hablahayna quruxda badnaayba magaalada wareegaya, waana alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanna. Horta mucaaradku waa madaxdii hore qaarkood, cid uma diidan waxa ay qabsanayaan iyo waxa ay samaynayaanba, laakiin waxaan leenahay, nima yahow, dalka dowladda ka jirta, waxaad martaa nidaamka sharciga ah, hay-adaha dawligaa la shaqeeya. Waxaan ognahay madaxda qaranka, madaxdii hore qaranka qaarkood ciidamada ay wataan waa ciidamo beeleed. Ciidamada qaarkii marka aad wadato ma sugi karaan amniga. Sidaas awgeed nidaamka dawliga la soco, meeshii laguu asteeyeyna ku qabso. Marka bannaanbaxyo badan oo la qabtana macna soo kordhi maayaane. War suuqan caanaha yaalle ah, doorashooyinka qofka qof iyo codka ah, wixii aad ka goysaan la kaalaya, wixii aad ku soo darsan kartaanna la kaalaya. Dadka Soomaaliyeed marna u naqan maayaan doorashooyinka dadbanaa, u naqan maayaan doorashaday xaaraanta ahayd. Hal booliyoo ku raagta xero aysan lahayn ay ahayd, waana la soo celiyey. Sida loo soo celiyayna noqonaysaa. Waan mahadsantaha. Muqdisho meel furin ah cidu kama dhigi karto. Muqdisho waxaan u malaynayaa waxaa hadda garbahayna taagana waa dhallinyaro. Muqdisho amnigeeda dhallinyaradeedaa suganaysa. Saaxadda siyaasadda iyo saaxadda amniguna waa kala madax bannaan yihiin. Siyaasiyaa tahay, hay-adaha ka shaqeeya siyaasadda la macaamil, wixii aad qabtay araahdaada gudbiso, laakiin marka ay taagan tahay ummadda amnigeeda, nolosheeda, lagaala tashan maayo, gacan biraha lagugu qabanaya. Waa intaas.